Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid a khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, kadib markii ay isku khilaafeen xiisadda ka taagan Boosaaso. Senatar Faroole oo sheegay in ay dacwo ka yihiin Cumar Cabdirashiid ugana baxay balan uu la galay ayaan warar idinkaga hayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Bari. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday? Warkeenna ayaan idinkuga hayaa. Waxaad kale oo warkeena ku daawan doontaan Itoobiya oo diidanayd in diyaarad ay leedahay Masar daawo lagu keeno magaalada Muqdisho ayaa sababtay xilka qaadistii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirisaaq. Sir culus oo uu bixiyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn guddiga bixiya abaalmarinta nabadda ee Nobel oo digniin adag u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna. Waa Jimco, 14-ka Janawari 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Qadar yar oo nasiinaah kadib ayaan gudagelaynaa faahfaahinta wararkeenna.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.
Waa hagaag, aan ku bilaabo warkeenna. Xiisaddii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xiisad kale ka dhex abuurtay madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xiisaddan ka dhex bilaabatay siyaasiyiinta Puntland ayaa salka ku haysa go'aankii isimada Puntland ay maalmo ka hor ka soo saareen xiisadda magaalada Boosaaso, iyadoo go'aanka isimada kadib siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ay bayaan kale ka soo saareen xiisadda magaalada Boosaaso, iyagoona ka hor yimid go'aankii isimada Puntland. Hase ahaatee Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in go'aanka ay qaateen Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana bayaanka ay soo saareen uusan qayb ka ahayn. Taasi ayaana dhalisay xiisadda ka dhex bilaabatay saddexdan mas-uul. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa sheegay inuu ka xun yahay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid uu khilaafay bayaankii ay ka soo saareen arrinta Boosaaso. Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid uu la ogaa hawsha ay wadeen, balse uu si lama filaana uga baxay garabkooda markii ay soo saareen bayaanka. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ah ee Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa inaan la igala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya ayaa u dan ah. Cumar baan idinka dacwoonaynaa. Cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasad dambe yuu ka hadlin, isagoo prime minister raadinaya yaan la arkin," ayuu ka sheegay goob uu uga hadlayay arrimaha Boosaaso Cabdiraxmaan Faroole. Bayaankaasi uu sheegay in aan lagala tashan Cumar Cabdirashiid ayaa waxay ergada siyaasiyiinta ay ku sheegeen in qodobadii tala soo jeedinta ahaa ee isimadu soo saareen aanay qusaynin ergadoodaas, talena aanay ku lahayn, oo sidii ay ku ballameen waa sida loo dhigaye aan markii hore lala wadaagin ee ay qoraalka ku arkeen baraha bulshada, oo aanu ahayn mid wax u taraya xasiloonnida iyo wadajirka Puntland. Qodobka muranka dheliyey ee ay soo saareen isimada, isimadii u fadhiyey xalinta khilaafkii keenay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dabayaaqadii bishii hore ayaa waxa ay soo saareen maalmo ka hor qodobo tala soo jeedin ah oo ay u direen xukuumadda Puntland. Qodobadaasi tala soo jeedinta ah oo ay isimadu qabaan in lagu xalin karo khilaafkii shaqaaqada keenay waxaa ka mid ah in hay-adda BSF ay sii ahaato sideedii hore, islamarkaana uu agaasime u sii ahaado sareeyo guuto Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Isimadu waxay sidoo kale sheegeen in gogol dib u heshiisiineed ay u dhigayaan madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha BSF si loo xaliyo khilaafka.
Go'aamada ay soo saareen isimada ayaa ka dambeeyey kadib markii bishii lasoo dhaafay uu magaalada Boosaaso ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 24-kii bishii Nofembar soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, balse hoggaanka hay-addaasi ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadistii agaasimihii hay-addaasi ku tilmaamay sharci daro, taasi oo keentay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararka Puntland intaan ka bixin, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray dikreeto uu ku bedelay guddoomiyihii gobolka Bari, isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweyne Deni ayaa dikreetadan ku sheegay in go'aanka lagu bedelay guddoomiyaha ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wuxuuna guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari u magacaabay Cabdirisaaq Cali Saciid. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa 11-kii bishii Agosto ee sanadkii tegey wuxuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo xubnaha dooran ee gobolka aqalka sare ee Soomaaliya. Magacaabidda guddoomiyahan cusub ee gobolka Bari waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Boosaaso ay martigelinayso xiisad gaartay gacanka hadal oo u dhexaysa madaxweyne Saciid Deni iyo hogaamiyaha ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Diyaano. Waa tahay, warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo bixiyey sir culus oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, intaan gudagelin, mar walba xasuusnow National TV.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dowladda federaalka ay diideen mucaawino ay ku deeqday Jaamacadda Carabta si loo raaligeliyo dowladda Itoobiya. Maxamed Cabdirisaaq ayaa sheegay in mucaawinada oo ahayd daawo lagu soo daabuli rabay diyaarad militari oo ay leedahay Masar gebi ahaanba la diiday, maadaama ay xiisad siyaasadeed xilligaasi ka dhexaysay dowladda Itoobiya oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof Soomaali ah caqligiisa ma geli kartaa in la yidhaahdo Masar la hadal oo diyaaradda cargo militariga ee Siemens 130 ma rabno ee diyaarado kale hanagula soo daabulo mucaawinada daawada, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq. Maxaa keenay ilaa heerkaasi in la diido? Marka su-aasha weydiiyey ayaa si hoose laygu sheegay Itoobiyaanka ma rabaan oo ayaga ayaa diiday daawo ay bixisay Jaamacadda Carabta oo Masarna ay diyaarad soo saartay. Maxaa ka galay Itoobiya? Waxa uu intaa ku sii daray in la yaab ay ku noqotay in Itoobiya ay faragelin intaasi la eg ku leedahay arrimaha Soomaaliya, ayna danaheeda siyaasadeed u adeegsato, maadaama ay xilligaasi Masar si weyn isku hayeen. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay is-hortaagtay in Masar ay ciidamo u tababarto dalkeenna iyo inay door muhiim ah ka ciyaarto soo kabashada Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir saaxiibtinimo kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay, markana wararka caalamka. Guddiga biladda Noobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 14-ka bilood ka socday dalkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019 ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya. Hal sano uun kadib markii uu ku helay abaalmarintan soo afjaridda dagaalka dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeyey Eritrea, Master Abiy waxa uu diray ciidamo la dagaalama falaagada waqooyiga gobolka Tigrey.
Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasbay inay guryahooda ka baxaan. Dowladda ayaana lagu eedeeyey in ay is-hortaagto gargaarka bini'aadantinimada, waxaana marar badan soo baxay eedeymo ku saabsan gaboodfallo ay geysteen dhammaan dhinacyada qaybta ka ah dagaalkaasi ka socda Itoobiya. Afhayeenka Master Abiy, Billene Seyoum, ayaa horay u sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobel aysan ahayn ma aha xakame ku qabanaya marka dalka la soo weeraro. Baaqyada guddiga ayaa la filayaa inay kordhiyaan cadaadiska lagu doonayo in xal nabadeed laga gaaro dagaalka ka socda Itoobiya. 3dii sano uu talada dalka Itoobiya hayay Abiy Axmed, waxaa qeybo kala duwan ee dalka Itoobiya ka dhacay weeraro lala beegsaday dad shacab ah. Ra-iisul wasaaruhu mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka wuxuu sheegay dagaalka Tigray ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF ka sokow muddo 2 sano ah inay gudaha dalka Itoobiya ay ka dhaceen 113 dagaal, dagaaladaasi oo uu sheegay inay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalba leh. Waa tahay, waanageynta warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeenna soo socda, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.